Taliska booliiska Soomaaliya ayaa warbixin kooban ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan duuleedka magaalada, sida ay warkani ku faahfaahinayso mar labaad Nimco Maxamed Bashiir.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta usoo bandhigay hub la sheegay in ciidamada boolisku ay kusoo qabteen howlgalla ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka sameeyeen qeybo kamida deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo kamida saraakiisha ciidamada booliska ayaa warbaahinta uga warbixiyay noocyada hubkan iyo qaabka ay ugu suura gashay in gacanta ay kusoo dhigaan.
120 janta 20 janta 20 millimeter waayo rasaasta ka dhacdaa la yidhaahdaa lambarkaas. Waa hoobiye, Soomaaliduna hoobiye u taqaanaa, murtaayana waa la yidhaahdaa. Qorogan kale waxaa la yidhahdaa SK 43, isaguna wuxuu qaataa xabadaha waxaa taqaaniin dabajeexuu qaataa. Labadaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u yimid riboor ka hadlaayo in hubkaas cadowgu oo horena u isticmaali jiray, haddana u diyaarsaday, maadaama uu muxuu ahay ee naflacaari noqday oo beryahan ay kala carar ku jiraan. Waa la duugay, waa la karfaniyey sidii qof bini aadan oo la duugaayo, waxaa la geliyey god. Ciidanka booliisku wuxuu helay riboorkii. Markii riboorkii la helane amar baa la bixiyey. Waxaa keenay oo muxuu ahay ka doona halkaas taliyaha hoggaanka howlaha iyo taliyaha ku-xigeenka daraawiishta booliiska, Korneyl Kaniif iyo Jenaraal Maalin oo loo diray. Waxay ku soo guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Wuxuu bahalkaanu yiilay marka laga tago Ceelasha Biyaha ee loo dhaqaaqo dhinaca waqooyi, meel la yidhaahdo Jabadgeel, halkaas oo u aheeday cadowga ummadda Soomaaliyeed fariisin ku meel gaara. Halkaasaa laga soo bixiyey. Nasiib wanaag, muxuu ahay ummaddii ay ku waxyeelayn lahaayeen iyo kuwii hore u waxyeeleeyeenba maanta gacantii booliiska uu soo galay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.